War aad iyo aad baan u fiicanahay. Dee waxaan ku uri, soo kama warhaysid waddankii isbeddelkii iyo inaan guulaysanay?
Nuucirkaan saa oga walla wax isbedel wali waa buluug.
Xidiga caawa, xidiga iyo dayax iyo alaabahaas isu haystee.
Dhegeyso, inaad su-aalaan ku weydiiyo. Beentan daacaqunankan baraha bulshada yaacaya miyaad rumaysatay?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Inaadan horta dee waxaa la yidhi bahale higlo war iskuma seegana, war iskuma seegana.
Su-aal kale aan ku weydiiyey, 2017-kii sidaan un bay ahayd oo iyadoo xaflada la dhiganaya, haddana gelika dambana qacaq yeedha.
Inaadeerow, horta dee meel walba muraaqib baa jooga, goob kasta waa loo warhayaa. Hadda waxaa socota tirintii codadka sumuug.
Waan ogahay.
Doorashadii hore 17-kii iyo tanna waa kala moodaraysan yihiin, modern bay kala yihiinoo waxaa u dhexeeya 7 sano.
Waan ogahay, 7 sano damana kuri 7 saacadood baa udhexaysa.
Aad iyo aad, laakiinse waxaad ogaataa inay kala horumarsan yihiin oo tiknolojiyadda iyo dadkii iyo wixiiba ay kala dhaqso badan yihiin.
War taa waan fahmay. Imika tusaale ahaan Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil, saddexdaa markaad dul taagto saad u aragta, meel kale baad tegin.
Wallahi nafta haysa nimankii reer Kulmiye wax ku waashan Maroodijeex iyo Awdal iyo Saaxil.
Wallahi ma inta kale warkeeda waa hayaaba.
Waaye bari ma ka quusatay? Ma ka quusatay bari?
Horta bari marka horeba waxaa laga raadiyaa barbardhac baa laga raadiya majority.
Waar waxaa iska daa, bari waxay ahayd dhidibadii ugu weynaa ee meesha uu guusha Kulmiye ka keeni jiray bay ahayd. Weliba adiga deegaankaaga.
Dee ma waan fahansanahay. Iminka Caynaba kale ayaa ka horeeya.
Caynaba waxaa ku horeeya Wadani.
Astaghfirullah, Kulmiya ka horeeya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi hadhaarada inaad
Dee ma waan ogahay, waan ogahay.
War Caynaba iyo Oog iyo war iska daa wax kale, maaragtay tuulooyinkeennii, magaran tuulooyinkeennii waxaa ku horeeya Wadani.
Inaad su-aal yaraan ku weydiiyo. Horta inkastaa tiri waa kala duwan yihiin modern iyo qalabka ma hadlaye, doorashadii 2017 sidan oo kale ayaa natiijooyin beenaa loo baahinayey oo lasoo afuufayey, may garatay? Markii lagu dhawaaqayna wax kalaa la sheegay. Natiijada marka lagu dhawaaqo war ma ku qancaysaa?
Inaadeerow, sidan dadku update uma ahayn. Dadku hadda waa update, waa ku qancayaa maane. Haddaaban qanacsana unu haystaaba inuu madaxweyne Cira yahay madaxweyne ninkan uu yahay.
I dhegeyso, iminka adaa iscalmaday oo isku qanacsane, maad qancine. Marka natiijada lagu dhawaaqo waad qancaysa, soo maaha?
Aad iyo aad, absolute, absolute.
Oo kale asxaabtaadana isku xisbiga tiin, maxaad la ujeedinaa? Adana waxaad tiraa natiijada aqbalan, anigu waan aqbalaynaa.
Inaadeerow, horta kubaddu waa barcad iyo barmadow. Garoonka markuu ninku imanayana waxa weeye inaadeer, waxa weeye nina waa ishubaa, nina waa gebgableey oo is og yahay. Naadiyada kubadaha waa daawataa, dee naadiyadu way kala xariifsan yihiin. Meeshan caawa inaadeer waxaa gashay baan kuri naadigii ugu xariifsanaa Barcelona ayaa galay sida caadiga ah. Dhaliyaha iyaguna waa madaxweyne Ciro. Waxaan kuri meesha jokerka marayo, meesha Xirsi Gaab marayo, meesha uu marayo baan kuri Ayatullaahi Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha saacaduhu u hadheen iyo ayaamuhu waa lagu dhawaaqi doono mar dhow. Inaadeer waad haysaa hadda adiga madaxa xanuunaya.
Su-aal kalaa ku weydiinaya.
Waa adiga laftarkaagu maxaa waxaa kaa yar muuqata?
Ma horta su-aal baa kalaa ku weydiinaya. Me wallaahi waxaa iga muuqata degenaansho, mas-uuliyad dalkayga la jeclaan ka leeyahay, beenna inaan baahiye ma jecli.
Aad iyo aad.
May garta? Aniga horta kursigan Muuse ku fadhiyo waxay igala weyn dalkayga inay dhibaata ka dhacdaan ay dhibaato ah. Ya.
Qarannimada, sharciga nin walba ka weyn sharciga.
Haa, mid baan ku su'aalayaa, ururka Kaah aynu wada ahayn. Horta reerka cod way siiyeen Waddani, saan ogahay.
Absolutely.
Reer Wadani cod ma ka haysaa maanta?
Haa, waan ka hayaa.
Hadda ka fiirsan maaha marka lagu dhawaaqay xaaqada ogaanaysa.
War kaalinta koobaad xisbiga Wadani wuxuu haystaa sagaal iyo boqolkiiba sagaal iyo wuxuu haystaa 29,000, wuxuu haystaa 39,000 buu Wadan haystaa, isagaa number one. Aniguna 25,000 baan ku hogaaminayaa number two-ga. Xataa adiga number three waa lagaa soo xidhiidhsaday.
Waa halkii dhifiq waa ii duuba, ii duuba, waa halkii dhifiq, ii duuba walaalayaal, ii duuba intaa.
War odayadii oo dhan baa waxay soo dirsanaya baad arkay gaadhayo iyo
Gaarhayo mise qabsaday?
Gaadhayaa wax soo dirsanayo oo qaar Kulmiyaaba waxay soo dirsanayo.
Ninkani waa kaahi weynaaye, iminku dagaal bilaabaya, soo dhow.
Marka horta waxa weeye war soo dhawow Cabdikariin ogu adeer.
Horta in adeer waxa weeye mar walba innaga muhiimadeennu waa guusha wey. Innagu mar walba guusha in dalkeennii ay ka dhacday doorasho bilaa turxaana oo caalamkao dhan majeeranayo oo dadkoo dhan la yaaban yihiin, maasha Allah dhaha baanu leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, kuwa ka naxsan, kuwa faraxsanna waxaanu leenahay laa shukran cala alwaajib. Maasha Allah noo dhaha doorashada wanaagsan ee nabadda noogu dhacday ee kudayashada leh iyo maamul wanaagga iyo kala dambaynta, one man one vote. Marka waxa weeye horta first mar walba inaadeer guul baa mar walba inoo soo hoyatay, runta markaanu ka hadalno.
Waxaa ku qostay baad garanaysaa.
Daakir.
Nabadda horta waa ku faraxsanahay. Sig Maxamedow, nabadda waa ku faraxsanay, waxay ku qoslay mataqaanaa? Wallaahi billaahi tallaahi, waxaan ku qoslaya waxaa tii nabadda inoogu dhacday, waxaad moodaa doorashadii natiijadii lagu dhawaaqay lagu kala dhaqaaqay oo aniguna aan iska tegaan la moodaa saad u hadlayso.
Ma iska tegin.
Kursigiiba waad dhaafsisanta, kursigii baa kuu muuqda.
Walla billah talla, waxaan aaminsanahay inuu Cirro dalka madaxweyne ka yahay saacadda kawdhe. Dee hortay dhegeyso. Waxa weeye natiijooyinkii hordhac ahaa ee runta ahaa, meel walba muraaqib baa jooga, meel walba waxaa inoo jooga, ma garanaysaa, dhig waa la wada ogyahay, waana la is ogyahay. Caawa waa reer Soomaali, ilaa Muusa og natiijadiisa, haddaba faham, ilaa Maxamed Xaashi oo urur ahaabaa is og inuu xisbi usoo baxay. Waxaa is og rag badan oo xisbiyaal ahaa inay dhaceen. Inaadan waxba inaguma kala qarsoona, ma fahamtay? Goobta ka shaqaynaya ama kula galaas buu ahaa, ama reerkiina weeye, ama kula xisbi weeye, ama kula siyaasad weeye.
Horta mid baan kuu sheegayaa, doorashada waa la kala helayaa, dhegeyso.
Caawa natiijada inaadeer furdaadu.
Dee inaad wada dhaafsantay, dhegeyso. Kursigan ka soo yarjeesanaya soo eego, ma garat, marka lagu dhawaaqo keena hele baa lagu ku fadhiisanaya, dhegeyso. Mid baan kuu sheegaya, anigu natiijada waxaan aaminsanahay Kulmiya inuu helay cod 30,000 ah inuu ku helay meelaha, hadduu ugu badnaa 30,000 ku helayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Musadda kun keliya?
Haa.
Inuu naga sarraynayo?
Haa.
Iga walla waxaa istaaqfurallaaye, waxaa laga sarrayn doonaa 80-kii kun uu ku helay, 80-kii kun uu ku helay in labalaabkeed 160,000 baa lagaga badanaya, 160,000.
Soo dhawow Maxamed.
Horta kula wadaagade in yar, horta kula wadaag xaggaaga been kama sheego wallaahi.
Soo dhawow.
Waa horta Ilaahay khayr ha inooga dhiga, laakiin wallaahi caawa arbish buu Kulmiya wadaa niba Hargeysa weliba taageerayaasheeda way soo garaaca dhow markaad ka baxda khadka. Wallaahi inta afarina waa la xidhay oo sanduuqyo lagu qabtay guriga warcadaagtiisa wallaahi.
Yaa ku qabtayna?
Waxaa ku qabtay askartii dibadda ma joogeen dee. Mid yaroo gaari wata ayuunbaa ku qayliyo koorarkan askarta xidhnaa, wallaahi afartiiba gudaha la dhiga kowdhe waa kuwii raaye.
Sanaaduuqda maxaa ku jiray?
Dee waxaa ku jiray waraaqihii halkan xaruntan bay ahayd.
Yaa qaaday, yaa xadaya markaa?
Ma 30-kan kunuu inoo sheegaya feegaaba?
Maya, arbish bay wadaano ilaa Maxamed Mooge ilaa lixda kii waxa la yidhi.
Uu murqaaba ninkan, macdi buu cunay, horta waa xisbigii.
Waar maya, de macmaan cuna, waxaan ku yidhi Kulmiya dee ayaa dee weerar dhalinyaradiisii baad weerar soo qaaday, saad ii fahamtay.
Reer wadan iyagii baa isku baabaa, isu muuqdee, isku baabaa, haye.
Maya, ninkan war xun buu sheegaya, warkaa xun baan diiday anugu aniga.
Maya, wallaahi ma sheegayo, wallaahi warigaad war xun ma sheegee. Dee waa taa imika waa la xidhay.
Waa nimanka mucaaradkaan ku jecel ninkan wallaahi.
Wallaahi waarin miyaan ahay ninkii biciida ninkaa ila hadlaya.
War waa kama dhaca, uu dhacdhacay, wuxuu kama dhacu yidhahdaa, uu dhacdhacay aan arkay. Soo dhawow gaadhayow.
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, war inaad kowdhe.
Si weyn baan kaaga qaado kaa haysan.
In adeer waa anifos, anifos kolle anagu bahaysiga iyaga anifos.
Ma isbahaysa odhan kaa uu soo baxaye, wadani xaaladiisa iga war.
Wadani in adeer waa anifos, ma garata?
Muxuu foos ku yahay?
Wuxuu foos ku yahay buurtaa Shiikh, maaragtay.
Horta Maxamedow, wadani ma u codayseen?
May maqlaysaa dee hortaan ku dhameeyo.
He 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 he, ku maqlay, he.
Buurtaa Shiikh soo buur maaha?
Ha.
250 saayidaan kala soo dhaadhacay, Ciro kala soo dhaadhacay.
250,000 oo cod.
Oo dheer Kulmiyayo waxaa markaan iska reebo wuxuu helay.
250,000 oo cod.
Haa.
Waniyo markaanu ma filinka ma iska daawanay?
Dee waxaa daawanaysa imika goob kastoo la tiriyo Goobaha ugu yar yar marka 360 uu Ciro helo, 10 buu ama 9 buu helayaa ama 2 buu helayaa ninka kale, ma garanaysaa?
Waa garta.
Ilaahay wuxuu weeyay meeshii ugu badnayd ee la yaabay ee layidhi siduu ku helay ee uu 400 ka helay Ciro, 400 ka helay ee 59 uu ka helay Kulmiya ayaa dadkuba madaxa geliyeen. Waa 20 goobood. Siduu ku helay baa layidhi, siduu ku helay meesha. Marka waxa weeyaan meelaha kale 2, 3, 10, marka 3% buu helayaa. Adigu 10% baan uga dhigayba 20 ba.
Yaa 10%
Adigu marka laba cirka.
10% yaa helaya?
Dee 3% weeye marka waxa Kulmiya ka helaya bariga waa maaragta, laakiin 10% ba uga dhig.
Inna lillahi wa inna Sug, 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 meeme nimanka yuu ku margan beenta dhegeyso.
Degi jira wariir wariir.
Galbeedkana muxuu ka helayaa?
May, adigu horta 250,000 baan kuli halkaa waa kala soo dhaadhacaya. Berberina waa isgoosatay ama annagaa ku badan gobolkii Saaxil isagana warkiisaan ku hayaa.
Idinkaa ku
Haa.
Waa garta, haye.
Codkay Saaxilla waa yaraanayaa, dee iga qor inaadan midhkaa nin weyn baan ahay.
Dee mee waa caadi aniga aniguna waa ku dhegeysanayaa, soco.
97,000, 50,000, 50,000. Saaxil hadday 50,000 gaadho nasiib bay leedahay, ma garata?
Waa garta.
Codka dhanba waayo codkii la soo rari jiray ee qolada Kulmiye soo rari jirtay may soo rarin ee Burcayo Hargeysa laga rari jiray. Marka waa naafo halkaasi ilaa imika annagaa hogaaminayna halkaa. Adigu isku isgoosanaysaaba halkaasi, awalba wax badan may ahayn. 250 baan kala soo dhaadhacay, Berberana xuf baan kusoo dhaafo, waxbay galamay hadhin. 250 saafi anoo haysta Hargeysa soo taaganiyo.
Soco, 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 no waa dheeranaysaa be, xif baad ku dhaaftay.
Waa laaxin laga jari maayo, laaxin weliba waa markaan wax badan iska reebay, wax badan.
Waa garta.
Wax badan baan iska shafay baan kuuri, wax badan hadda. Hadda Xogogaal waa ahay anigu, xogogaal baan kuuri.
Waa gartay.
Wallaahi 12 telefoon baan diraa oo kala dambeeya.
Horta niyo waan ku ogahay inaad dadka wacdo, xoogaal aad tahay, laakiin se caawa xaaladdu waa iska barakaysan tahay. Maxaa 250 bay xif kusoo dhaafay Saaxil?
Adigu 250 baa, adigu nin kastaba uga 250 baa sitaa.
Hargeysa maynaan gaadhaynba, maxaas ku bajaray?
Hargeysaan bireega ku qabtay.
Haye.
Hargeysa iyada laftarkeedu Booramaan wataa, ma og tahay? Awdal waan wataa, Awdal iyo Gabiley isu jarta waxa Gabiley uga soo baxa Gabiley iyo Awdal waxa iga soo baxa isku jar, labadaas ku baabi'i.
Waan gartay, isku baabiibal. Haye, Hargeysana?
Hargeysaa timi nimanka.
Say isugu baaba'aan Gabiley waa degma Hargeysa ka mid eh waa.
Maya, xaggaa raaci dee degmadeeda iyadoo xaggaa raaci.
Saa u raacaysaa, waa degma Hargeysa ka mid ah, waa codka Hargeysa lagu xisaabinaye.
Waa baasha ku soo heshiiyeen reer wadaniyadii waa baasha.